Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii koowaad 2025-ka, wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2025-ka. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan helay go'aanka ansixinta Golaha Wakiilada ee sumadiisu tahay Golaha Wakiilada 14-10-6/2025-ka, kuna taariikhsayd 2025-ka bishii koowaad 2025-ka ee miisaaniyad sannadeedka 2025-ka, waxaan soo saaray dhaqangalkan oo lagu baahinayo miisaaniyad sannadeedka 2025-ka oo uu qadarkeedu dhan yahay 3,894,462,279,363 shilinka Somaliland ah. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.